Kulan yo haqaban qaabiyaan maamulka gobolka Baay kan degmada Baydhabo iyo ururada bulshada, kaas oo laa ku horjeeday fargeliyowka dowladda dhexe ka hayta doorashada madaxweynenimo ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Yamay bageeka kudhiyay magaalada Baydhabo ee xarunta kimeeldeerka ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kulankaas oo ku qeyb galeen gudoomiyaha gobolka Baay iyo gudoomiye ku-xigeenka degmada iyo qeybo shil duwan ee ururada bulshada. Bilowkii kulanka yamayba meelo ku hadlay Shaata oo ah gudoomiyaha ururka dhalinyarada ee gobolka Baay iyo Haaway Sakurow oo ah gudoomiyaha ururka hanraabta ee degmada Baydhabo.
Hofadaas wal helo, hofadaas wal hel, laakiin lakaas mahada muduni. Marka wali lanaa dowladda federaalka wala koo qaldan, wala koo qaldan, wala koo qaldan. Gadaal anaska nagoy isfiiri maamulada badanyin shan maamul goboleeda jarta ya, laakiin kii kana way wal goone baba ka jaraba eeda lan weydiyaa kii kan maamulada kale wala ha hadalaa dowladda federaalka wala isha sheegay, laakiin kii kan way leerahay ta degmo koomada goynihe Xamar jeeni ba leerahay maaylanki geeka korshay galanto laku goosdaa baradamar galanto kale hangnagada leeraa geesheena madaga hangnagada leeraa laymaha ya lanki Afgooy iskiday lan galantaana gooya lamid ay Afgooy lanki Hamara ka dareeri lan galantaana gooya lamid ay korkaana qayb kumida qaaday ku dhammaadana gabarna madyanin kuwerna reer Koonfur Galbeed haddii unana.
1992-dii moodni, 1992-dii haddii gabroogan aawteedin koro la eraay hamoodni, haddii misgeedana la besadaay hamoodni, haddii dhallinyaradan jidito laka dhamaayay hamoodni, haddii miidkan sitay laka aruuriyay hamoodni walaasay. Hata wali rogne dadkaana oo walbaradi deegaan una lana dadkaana oo hindhoosha hajeedan owlaadana iyo meel raayso culmaadana iyo aamagaana isla surun wali dhib i dheefnani qobdo inuunu ku jawaabo korna helle jeeroog. Farmaajo wali lanaa una madaxweyne man ihidi horta Koonfur Galbeed madaxweyne man ihidi, maana koo fadaana, maana koo fada doona. Farmaajo wali lanaa, Farmaajo wali lanaa, wali la ray geedi jinka boodu ay bootingma haluulisho male. Wali Ilaahay ballan shay aha hoo baniindeerta nafta baniindeerta 2020 ini Digili Mirifle khaasatan Koonfur Galbeed langan dhaladi madaxweyne ku nagada dowladda federaalka, sababtoo naceeb isan iyo abuuri darta. Farmaajo walada sheegtay diidni, ma ogoliini, ma weelana, maana weelo doogna diidnay, wali diidane walada sheegtay diidana beenta uwa kalena. Tiidiya kale dowladda federaalka Soomaaliya ina siseetiyo lanlaan lema leh kona maamul goboleedka wali laha kujeeda Hirshabeel, kona wali laha kujeeda Puntland, kona wali laha kujeeda Koonfur Galbeed. Dadka meel liska seeday wala iska darsidii lay mahane dad goone hol dhileeya oo xakama ka jarama jaran.
Saas haato mayba meelo ku hadalay gudoomiye ku-xigeenka degmada Baydhabo ena sii haayaga xilka gudoomiyaha degmada Baydhabo use oo waana sheegay ini dowladda federaalka farnyaa kulabata doorashada madaxweyne ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Reer Koonfur Galbeed geeka horumarkii hota gabaan amni lay haado ama waxbarasho lay haato ama goob caafimaad haato ama goob biyaha haato, dhinac kasta geeka Koonfur Galbeed horumar la taabado karo ku bilow. Marka wali jaraha arrimo ku hadalhayno wali ee fargelinta dowladda federaalka iyo kuwadda dalka. Haddii doorasho ku dhawya dowladda federaalka wali ka sareyta systemka oo dowladda Soomaaliya guud ahaan. Marka systemkaasay wali fayleehan lankii dadan fadhiya inuusa ku suga reer Koonfur Galbeed xildhibaanadiyo lankiyo doordaayan nilu kusugi madaaskubaadi lankiyo taageerayan masa dhoayaan markaasa dhoayaan, laakiin se goone haddii idda aawshe meel raayus yaalka inshal hiiladow gala meel raay yaalka bersho aabowtan haaday hataa baalmaraayan. Marka inaynu madaxweynaha dowladda federaalka majara mase meel raay ma ogoonsaniini ama khalada noo gali leera wali sheenaseha inuusa goone langoone la safada.
Gebagaboodii kulanka yamayba meelo ku hadalay gudoomiyaha gobolka Cali Wardheere Dooyow use oo waana fariin indiri dowladda federaalka iniyada ku fiirsata farageliyowkayeeda ka hayta doorashada madaxweynenimo ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, use oo waana sheegay ini reer Koonfur Galbeed yo iyin haano dantiyo yo gorodayano lankale inin reed fadheedana. Gebagabadii ayaa waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha gobolka Baay Cali Wardheere Dooyow Cabdiraxmaan, isagoona sheegay in dowladda dhexe faragelin ay ku hayso doorashooyinka Koonfur Galbeed Soomaaliya, islamarkaana loo baahan yahay inay faraha kala baxdo doorashooyinka Koonfur Galbeed Soomaaliya, dadka ku nool Koonfur Galbeedna ay yihiin kuwa maseerkooda cid kale u daba fadhiisanaynin.
Marka geegalay ma ogolaadan walaalahaas nagay Soomaaliya haddii ndho birig birig aran yadda dumiye lankile. Marka ma ojiyaan meel oo taladeeda ku koy hayt lanqaldanga dhiibaay taladeeda dowladda federaalka dalkiya koyti Inaka saabsan tofayle dal se ekoyte madii hata la doordaay. Dal Soomaaliya shal maqun lamba meelo inta hoysinyi dagaalo ku jiran deganayn ya koyte. Walaaga yaro dhadhagaagay meelo welinaska koy maamul goboleedyadii ya maylka mashquulay ini la burburiyey. Marka walay dalkan ku dhimanaa ini sheento nabad sheento wadan midaysan sheento ya la ku fadaay mandate yahay lan doordi shalmay gari madii la doordaay yo hoog wal maka qaadan wal dooradi siyo lan doordi antana doorashadaas ku dhiyaas madaxweyne Farmaajo iyo maamulshi madaxweyne Farmaajo si iska kooy iyo antana madaxweynaha ku baw ka kooye election xildhibaanadaas doorade wali kale de wal kale wadeed madun isku reebo diiraan madiyade dhibshaha mutugo hayno hooba koyan laakiin ma ku gabadaan wal qaabile.
Faarax Hussein Haaji, Weero Video Aftahan, Baydhabo Janaay.